Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jiraa bishii barakaysnayd Ramadaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sakhiray inaynu soo gaadhno tobankii dhexe. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u jidayay Ramadaan xikan fara badan. Waxaa ka mid ah attaqwa, inaynu taqwo ka kasbanno iyo Alla ka cabsi, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala noogu sheegay fii kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii muuminiinta waxaa laydinku faral yeelay soon sida qolyihii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey lagu faral yeelay, lacallakum tattaquun, si Ilaahi subxaana wa tacaala uga dhowrsataan oo uga baqdaan. Waxaa loo socda, walaalayaal, oo nalagu faral yeelay oo ujeeddadu ay tahay inaynu ka kasbanno taqwa iyo Alla ka cabsi. Bishaan barakaysan oo shaydaanka xidhan yahay oo albaabadii naarta lagaa xidhay, haddaad kasba kasban weyda Alla ka cabsi oo qalbigaaga khushuuci waayo, goor baan kasbanayna, walaalayaal, Alla ka cabsi? Goormuu qalbigeenu khushuucayaa? Goor baynu taqwo kasbanaynaa? Waa bishii taqwada iyo Alla ka cabsiga iyo iimaanka iyo camalka la siyaasan jiray. Taqwada, walaalayaal, waxaa lagu tacriifiyaa tacriifaad fara badan, laakiin meeluu isugu imanaya. Wuxuu yidhi imaamka Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala: attaqwa waxa weeyaan tarku maa xarama allah wa adaa'u ma ftarada allah. Waxaa taqwo la yidhahdaa inaad Ilaahay subxana wa tacala kaa xarimay ka dheeraato, wuxuu kugu faral yeelay in aada la timaado ayaa taqwo la yidhahdaa. Imtithaalu lma'muur wa tarki lmanhiy, yacni inaad la timaado wixii lagu faray, wixii lagaa reebay inaad ka hadho. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dardaarmay taqwada innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba. Alla wuxuu yidhi: waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay ummadihii idinka horreeyey kitaabka la siiyey iyo idinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa dardaaran weyn oo Allah xakiim inoo dardaarmay subxaana wa tacaala. Waa wasiyatu nabiy sala allahu calayh wasalam. Nabiga inoo dardaarmo wuxuu leeyahay: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wadaaca. Waxaan idin dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo inaad maqashaan madaxdiina ood adeecdaan. Xadiis kale wuxuu ku Tirmidi warinayo saxiixa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay ka cabso subxana wa tacaala meel kastood joogtaba, oo haddaad joogto dadka la joogta, haddaad keligaa joogtaba, Allah ka baq subxana wa tacaala. Muraaqabada ilaah kugu weynaato, had yacni jundiga ama askariga cajiibka ee taqwada la yidhahdaa yani ku laasimo. Ha iska eegin bini aadanka iyo waxa weeye, Allah mustacaan, makhluuq, laakiin Allah subxana wa tacala iska eeg. Ittaqi illaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Haddii dembi kaa dhacana xumaanta wanaag raaci baa la yidhi, wanaaggaa tirtiraya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Walaalayaal, taqwada Ilahi subxana wa tacaala thamaraad bay leedahay iyo midho. Waxaa laga helayaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu kugu badbaadiyo oo maalinta qiyaamaha ku badbaado. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan buu ilah yidhi. Waxaan badbaadinaynaa maalinta qiyaamaha dadka mutaqiinta, daalimiinta iyo kuwii Allah kafaradana waxaa lagaga tegayaa jahannama. Makfirat dunuub ayaa ka midha midhaheeda, in Ilahi subxana dambi kaga dhaaf. Waman yattaqi llaha yukafir canhu sayi'aati. Qofka Ilahi subxana wa tacala ka baqa, Ilahi subxana dambiga ayuu ka salameeyaa, uu ka maydhaa. Afdalu zaadin weeye, zaad iyo sahay waxaa ugu fadli badan waa taqwada. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: war sahay qaata, wax sahay la qaato waxa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan waxa weeya taqwada. Ilahi baa subxana wa tacala kugu jeclaanaya. Ina allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay maxaa yani muttaqiinta. Waan jecel lahay ilah subxana inuu jeclaado oo naga raali noqdo. Waxaan u soconno waan u sacyeyno oo Alla subxana wa tacala naga raali noqdo. Haddaba raali lahaanshaha ilahi waxaa lagu helaa Alla ka cabsigiisa. Walaalayaal, Alla ka cabsiga arsaaqada Alla subxana wa tacala kugu ballaadhaya oo meelaadan waxba ka filaynin buu kaga arsaaqaya. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluuna qofka waxba ka filanaynin uuna waxba ka rajaynaynin ayuu Alla ka arsaaqaya markuu Ilahi subxana wa tacaala xaqa taqwaahu uu ka baqo. Nabiga calayh salaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaha. Ilaahu nafteeda taqwadeeda sii iyo Alla ka cabsigeeda, ilaahu nadiifiyo dahir buu nabigu alay slam ohan jiray. Akramu nnaasi attaqiy. Dadka waxaa ugu laandheeraysan qofka taqiga ah oo waxa weeya gobta ah ayaa Alla ugu gobsan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan oo qofka Ilahi subxana wa tacaala ka cabsada. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu asxaabtiisa u dardaarmi jiray.
Taqwada waana ku rabeeyey inay ka cabsaan Ilaahi subxaana wa tacaala fi siri walcalan. Saasaa la doonaya inaan ubadkeena ku rabayno oon ryaheena ku rabayno oon ummadda islaamka u gudbino Ilahi subxana wa tacala wasiyadiisa iyo taqwada si aan u badbaadno. Qisata Abubakr radi Allahu canhu waad xusanaysaan, yacni tusaale cajiiba oo sayidina Abubakr radi Allahu canhu, yacni waracnimadiisii iyo taqwa Allah subxana wa tacala suu uga cabsanayay. Ee wuxuu lahaa nin addoona oo u shaqeeya, sida uu Bukhaari qisada kusoo warinayo min xadiid Caaisha radi Allahu canha. Kadibna maalin maalmaha ka mid a ayuu soo shaqeeyey, waxbuu keenay. Wuxuu yidhi marka Abubakar wixii uu cunay, Abubakar oo ma garanaysa waxa maan cuntay buu yidhi. Markaasuu yidhi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa buu yidhi berigii jaahiligii ayaa nin u faaliyey buu yidhi, faalkana xariifkumaan hayn aad maan aqoon. Kadibna waxbuu i siiyey, wixii uu siiyaan marka dacaamka anaguna ka keenay buu yidhi. Abubakar hawshaasi meel weyn bay kaga dhacday. Kadibna intuu gacanta farta geliyey ayuu iska soo mantajiyey kullu maa fii badnih, wixii calooshiisa ku jira uu kasoo mantagay culadu leeyahay. Yacni sidii Ilahi subxana wa tacaala uuna Alla ugu qabsan oo ugu xalaal meerto waxa isaga ah. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay bishan waa bishii khayraadka iyo bishii barakada iyo bishii taqwada la kasbanayay. Haddaadan bishan taqwo ka kasban oodan khayr ka buuxsan, goormaad kasbanaysaa? Ma taqaanid inaad gaadhayso, maantaad haysataa. Yacni qofku markuu waa masraca iyo halkan halka laga beeranayo wey. Qofka iska fadhiista marka beerta la falanayo oo beerta la beeranayo oo isagoo halkaa iska yurursada, dee wuxuu nadaamoonaya mardhow marka la goosanayo. Iminka qof kasta wuxuu Ramadaan u dhiibtay iyo wuxuu khayr gashaday buu leeyahy maalinta qiyaamaha oo goosanaya. Haddaad haddaba waqtigaada ku xadgudubto ood gabood fasho ood waqtiga ka faa'idaysan weydo, waxaa la doonayaa in Allahu lmustacaan mar dhowdu muruganaysaa. In haddaba ka faa'idaysano oon waqtigana ka faa'idaysano waxaynu u soconno weeye. Waa ta kale, xubnaheenna oo dhan inaan soonsiino sida aan cuntada iyo cabitaanka uga soomayno. Waa soonku muttaqiin, siyaamulmuttaqiin waa in xubnaha ay soomaan oo xaaraan ka soomaan. Oo nabiga alay slam wuxuu yihi man lam yadac qawla zuuri walcamala bih, qofkaan ka tegin hadalka beenta iyo inuu ku dirmo oo inuu sameeyo, Ilaahay baahi uma qab inuu ka tago sharaabka iyo cabitaanka cunitaanka. Marka waxaan u baahanay walaalayaal inaynu indhaha soonsino xaaraanta aynaan eegin oo naan fiirin, inaynu dhagaha soonsino xaaraanta iyo heesaha iyo muusiqa iska ilaalino, inaynu xubnaheenna oo dhan Ilahay subxana wa tacala sharcigiisa waafajino oona istiqaamo la doonaya laga helo. Taasaan u gudbinaya naftayna nafiinaba. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.